Waxaan la yaabay oo lay tusay face mask dhacay, ismaan lahaynba face mask baa dhaca.
Waa alaab dhacdo ay gacanta ku soo dhigeen shaqaalaha fayadhowrka ee degmada 26-ka Juun oo maalmahanba howlgallo waaweyn iyo baadhis ka waday dhammaan goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada 26-ka Juun. Alaabtanu isugu jirtay qeybo kala duwan ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay xarunta degmada 26-ka Juun. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Barbaraawi oo fariin wacyigelina u diray ganacsatada kala duwan ee soo iibsata alaabta, waxaanu sheekhu furay in alla kacabsi ku daraan markay alaabta soo iibinayaan iyo marka ay sii iibinayaanba.
Sidaasi aad maqasheen muuqaaladana ka muuqata, anugu maanta halkan waxaan kula kulmay oo ay tuseen inamadeenna degmada mas-uuliyiinta ka ah. Waxaa aad iyo aad filxaqiiqa aan uga qiirooday oo aan uga xumaaday, aad iyo aadna aan uga naxay. Xaqiiqatanna arrintan aniga laftayda ayaa cashara ka bartay. Waxaa halkaa yaalla waxaa ka mida dawooyinkii dadka macaanka qaba oo dhacay oo haddana la iibinayo goobaha ganacsiga yaalay, dawooyin kale, cuntooyin, waxaa la ismariyo ee dadku jidhkooda ay mariyaan. Waxaanaynu ogsoonnahay shaygu hadduu dhaco macnaheedu waxa weeyaan dhibaato mooyaane dheef ma leh, ama mar walba dhibaatadiisa ayaa ka badan dheeftiisa, waana sababta taariikhda lagu sameeyey. Waxaan aad u hambalyeynayaa oo aan una mahadnaqayaa guud ahaan dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, guddoomiyaheeda iyo agaasimayaasha iyo shaqaale weynaheedaba. Shaqo aad u qiimo badan bay qabteen, nafaheennay ilaalinayaan, fayadeenna ayay dhowrayaan markay la dagaalamayaana goobaha ganacsiga ay ka soo gurayaan waxyaabaha dhacay ee caafimaadkeenna iyo nafteennaba waxyeelaya. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Ganacsatadeenna iyo baac mushtarkeenna fariin diiniya baan halkan uga dirayaa, mid damiir iyo mid dadnimo. Fariintaasi waxay tahay waa inay ogaadaan inay yihiin muslimiin ganacsataa oo diinta islaamku ay maamusho ganacsigooda. Markay ganacsanayaana xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iska eegaan, Allaha raqiibkee arrinkeena mar walba la socda ee yidhi ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alaabta ay waddanka u soo waaridayaan, hadday tahay wax la cuno iyo dawo, wax la ismariyo iyo qaybaha kale ee dadka bani aadamka noloshooda raadka ku leh, alaabaan dadka dhibaato u geysanahayn diintooda, dadnimadooda iyo akhlaaqdooda, sharaftooda, caqligooda, caafimaadkooda iyo naftooda, alaabtaas waa inay noqoto. Intaaba shareecadu way ilaalisay, wixii dhibaato u geysanayana way mamnuucday. Qofka keena isagoo macaash ka dayana wuxuu noqonayaa qof wax xaaraana sameeyey, waxa uu ka shaqaystaana waa xaaraan, waanu ku dembaabayaa, adduunyadana ciqaab buu ku mutaysanayaa. Alaabtii ay keeneen haddii marka horeba ay ahayd alaab fiican oo dhib aan lahayn oo taya leh, taariikhdeedu marka ay dhammaato in la iibiyaa mid bannaan maaha, waayo waxaa taariikhdaa loogu qoray alaabtaasi markay dhacdo inay tahay alaab dhibaato geysanaysa, hadday tahay dawo iyo cunto iyo wax la ismariyo iyo qaybaha dadka bani aadamkii maalkooda ay gelinayaan, sida rinjiga halkaa yaala guryaha la marinayo iyo saliidaha gawaadhida lagu shubayo. Qishka waxaa ka mid a tan maanta aynu ka hadlayno, alaabtii oo dhacday. Qofka haddaad u sheegi lahayd, ku odhan lahayd alaabtaasi way dhacday, miyuu kaa iibsan laha? Jawaabtu waa maya. Adiga ayuu ku aaminay qofkaasi oo wuxuu isleeyahay qofkan muslimkaa ee walaalkaa ee isku waddanka iyo isku dadka aad tihiin, malaha cadowtinimadiisu may gaadhin dawo dhacday, raashin dhacay, alaab dhacday inuu kaa iibiyo. Iyadoo lagu aaminay dadka haddaad khiyaamayso oo aad u qariso alaab dhacday oo aad u sheegi weydo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nebiga inaad dayro ka tahay. Culimmadu markay fasirayaan waxay yidhahdaan macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi wuxuu sameeyey kabiiro, dembi weyn buu sameeyey. War dadka masaakiintaa in badan aanay waxba akhrin, kuwa akhriya aanay kuwa baraarugsanayn, war waa idin aamineene, ammaanada Ilaahay kaga baqda. Dadka damaca adduunya waxaa u geynaya, adduunyada maalmaa la joogaya, dad baad dhibtay, waad laysay, dawaad ku laysay dhacday, raashin dhacay baad ku laysay, xoolihii xaaraantaa kaa soo galayna waad ka dhimatay, Ilaahay baad hor tagtay, xisaabtii unbaa kuu taala. Miyaad khasaartay markaa mise waad faa'iiday? Dhab ahaan waad khasaartay. Dowladda hoosaad ka dhuumanaysaa, dowladdaad ka dhuumanaysaa, wixii dhacay inay kugu qabtaan baad iska ilaalinaysaa. Ilahay miyaad ka dhuuman karta iyo xisaabtiisa iyo ciqaabkiisa adduun iyo aakhiraba? Fariinta labaad waxaan u dirayaa guud ahaan bulshadeenna. Sidaan hadalkayga ku bilaabay, anigu maanta halkan cashar baan ka bartay. Waxaan ka mid ahaa aniga laftaydu dadkaa wax iibinaya iska aamina ee alaabta ay iibinaya inay dhacday iyo in kale inta badan aan iska eegin.
Waxaan la yaaboo lay tusay face mask dhacay. Ismaan lahaynba face mask baa dhaca. Dawada macaanka waxaa laga yaabaa inaan marar fara badan iibsaday anoon eegin taariikhdeeda. Dawooyinkii kalaa yaal, kariimadii baa yaal, saliiddii baabuurta gaadhigayga de waan iibsadaa, waan ku shubaa un, garan maayo inay dhacdiyo in kale. Fariinta aan bulshadan halkan uga diraya waxay tahy, maadaama aaminaaddu ay dhimatay oo dee aynu indhaheenna ku aragno dawo, raashin, alaab dhacday oo haddana la iibinayo, qaar taariikhda dawooyin taarikhda laga bedelo halkan yaal. Waxyaabahan aadka uga murugooda waxaa ka mid a dawadii shaybaarka. Dadkeenna in fara badan waxaa dhacdo qof xanuunsanayo o dhakhtarada taga oo la yidhaahdo waxba kuma hayaan, shaybaarkii negative uu soo saaro. Waxaa laga yaabaa xanuun aan haynin inuu soo saaro. Markaa dadkeenna waxaa leeyahay wacyigiina kor u qaada oo alaabta markaad iibsanaysaa noocay tahayba taariikhda bal iska hubiya. Dadka waaweyn aan waxba akhrin, ubadkooda iyo dhalinyartooda waxbaratay ha yidhaahdaan naga akhriya.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan, ayaa isna halkaas kaga warbixiyey alaabtan kala duwan ee dhacda ay soo qabteen. Gebagabihiina waxaa halkaas ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha fayadhowrka oo iyagu ka mid ahaa shaqaalihii dadaalka dheergeliyey siday alaabtan dhacday uga soo ururin lahaayeen goobaha ganacsi ee ku yaala degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaanu soo bandhigaynaa alaabtii date-keegu dhacay ee degmada 26-ka Juun, gaar ahaan farmasiyada, cuntooyinka, bakhaarada iyo hundheeladaba. Runtii waa wax laga naxo ah in dadweynihii ama ganacsatadii degmada deganeyd ay inta badan ka indha qarsadaan date-adka dhacay ee alaabtaa dhacday ee wakhtigeegu dhacay. Ganacsatada waxaan ku wargelinayaa marka koobaad iyo marka labaadba inay ilaaliyaan alaabta u taalla, ay wakhtigeega ku ilaaliyaan, oo haddii ay alaabi ku dhacday ay iska soo qaadaan oo annaka xafiiska nagu keenaan, insha Allahu tacaala. Dadkan aad u shaqaynaysaan waa dadkeennii, waa waalidiinteennii, waa walaalaheen. Waxa weeyaan cid kale mah oo dadkaa muslimiinta wey aakhire lagala xisaabtamayo. Ganacsade, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku farayaa inaad ilaaliso alaabta aad soo iibisay wakhtigeega iyo date-keega oo record garaysato xilliguu kaa dhacayo.
Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa waxqabadkayagii 26-ka Juun, wixii aanu soo qabanay intaanu degmada joognay bishan aanu qabanay ama bishii hore ayaanu halkan kusoo bandhigaynaa. Halkaa waxaa ku aragtaan dawooyinkii, halkaa waxaa ku aragtaan expired-kii, halkaa expired-kii baa ku aragtaan, halkaa waxaa ku aragtaan shopping-kii wixii dumarku ismarmarinayeen, halkaa bariiskii baa yaala, halkaa qalabkii baabuurta loo isticmaalayay oo ah sida saliid biriigtoo kale, sida saleetiinta, sida waxyaabaha loo isticmaalo baabuurta, waxyaabo fara badan oo degmada ka soo qabanay ayaanu halkan kusoo bandhigaynaa.